Soo fariisatidi car maanta kadib aan ku idhi afkaagaa naga kakaa dhaconaayaa. Waryaada, waxaan idin weydiiyey maalin walba, maxaa idinka dhigay waraabo loo dhaco loo ooy aan loo ooyinin? Maxaa idinka dhigay Warsangeliyow? Wallaahi oo bilaahi, nimankii laadna laagaysanaya inta la guursado oo weliba googarada iyo diracaan u wada xirayna. Haddaadna midda maanta taagan aynan ka dhaqaaqin, midda saaka taagan haddaynan ka kicin oo aynan ka dhiidhinin geerida adeer aakhira, ragga iyo dumarku labadaba waa dhintaan. Xabsina rag iyo dumarba waa loo sameeyey, nin keliya looma samayninin. Waryaada, baalka falow dhoogeeya. Xaaraanya aan wax isku sheegin. Aawa nimankii ku jiray social media oo ka dhashay ciddaan? Waryaada, aawaye? War idin mee? Kor isku soo qaada. Xaaraan yahay, xaaraanteedoo wada udufaarada wada aho. War maxay tahay waxaan la idinku dhigaya? Maalin Ilaahay keeno sidii naagihiisaa la idiin tuutuujinaya. Waa maxay odayaashiina qarafaan dhuglaha oo midba maalin laleeya meel buu u baxsado u cararay? War inta soo qabataan labada cagood ka garaaca odaga. Soomaalida kalena wallaahi oo bilaahi adinka idinku dayanaysaa. Kuwaa maanta waxay yidhahdaan kursiga ayaga Gaalkacyo nologee. Gaalkacyo maxaa yaalla? Sawkay dhaqarsha ku dagaalamaya maahan gurigii reer abtigay yaa. War maxaa Gaalkacyo yaalla? War meesha adigu adlada markaad ka dhaqaaqda, xaggee u dhaqaaqaysaan waryaada? Xaggee u dhaqaaqaysaan waryaada? Waa adinka laleeyahay jid baad xirteen. Markaad jidka xiranaysaa, waayaad u xiranaysaa waryaada jidka? Xaaraan yahay ma jidkooyada maxaa idin kala qaado? Dariica idinka dhigay. War guriga uu Dani jooga u daata. Mir yuusan idinka harin, hal wiil yuusan idinka harin. Wallaahi baydnaan sharaf ku noolaanayn oo bilaahi inaydnaan sharaf ku noolaanin haddii wiilkiina Jamaal ah habeen lala baxo. Wuxuusiya isku timid. Maxay tahay waryaada? Waryaasada idin siiya mag iyo diya yaa idin siiyey? War yaa idin yiri waxaana la idin qabtay? Yaa idin yiri? War yaa idin yiri qiima aad noogu safridin? Yaa idin yiri? War yaa nimankiina dhinta u tacsiyeeya? War maxaa doofaarka dhinta idinka dhigay? Maad xanyihiina fuushaan? Na Allah sharaftiina ku taale. Fuula waryaada xanyihiina. Wallaahi haddii wiilkiina kursiga laga qaado oo bilaahi haddii kursiga laga qaadan kuri inaysan gabadhiinuuna guurlayn, nimankiinana cid guursanaysa aysan jirinin. Weer cad iyo weer madow inta halkaa ku xirataana ku yidhi waryaada u daata guryaha lagu waxaynayo beriso jimcamaan oo laydiin nasanayo oo odayaasha la damcayo. Odayaasha ciddiina ah ee Warsangeli guryahooda inta ugu daadatan kulligood waryaada soo xirxirta. Doorashadu cirkaa isku shareerta. Weligeed yaa la dooro Soomaaliya madaxweyne haddii la rabo. Kan fadhiyaa fadhiyaya dulliyahow isku wada yimidoo aqusu naasiinta u. War maxaa laga uriyay wiilka Soomaalinimo? Wallaahi baanan caawa aanan aqoon oo bilaahi inaanan aqoon asagana i aqooninin, laakiin intuu qabtay un baan ogaa magaalada Muqdisho markaan joogay. Waryaa, waa ka wiilasha cayaartoyda isugu keenay ee hoteelada inta u keenay banooniga ku dhiiri gelinaya. War waa ka jidadka idiin sameeyey. War waa ka saaka indha inta idiin noqdo iskoolla idiin sameeyey oo isbitaalla idiin dhisay. Indhaha dab laydinka siinaya ay kaca xaaraayay xaaraantoodu hafa fadhiinine looma ooyaanka u. Wallaahi baynan Daaroodna ina ku jirin iyo bilaahi maanta kadibna Daarood dambe ha sheeganina Warsangeliyo, ha sheeganina Daarood dambe. Xaaraan yahay, dhiiggii baa igu karay. Hayaanta maanaa nool, dhiiggii baa igu kareen. Bud dheero intaa leeg baan soo gatay. Ilaahay wejigoodho dadka inaan shimbiraha shush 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 aan ku idhaahdo. Xaaraan yahay, waa maxay waxaanu? Waryaada, falow dhaa beejka oo geeya xaafadii laga xukuma geeya. Odayga Dani la yidhaahdo dibirada waa laadmadi doofaar naaxay. War maxaa dadka islaameed kuraastooda kaa galay? War haddaad aqalkii sare qaadatay, war haddaad kii kale aad qaadatay, war ma dumar ma dad baad dadku ma dad baysan ahayn? Ma naagaad moday? Ma naagahaagii baad moday? Waryaa, waa adiga dumaashadaa la soo ordaya naagta naagtaada walaasheeda doofaar iyo dibirada ku kolkolaha weynu laba naasoodoo baaquliyo inta bartaa soo dhigu wuxuu leeyahay inta afka abuur ka kariyo hoogayo baay. Makaasaa madaxweyne Soomaaliya noqonaya? Makaasaa madaxweyne Soomaaliya noqonaya? Ilaahu madaxweyne iska daay. Haddaad col hal cod haddaad heshidaan ku idhi, Rabbiyow iimaanka iga qaad. Daniyow, hal cod haddaad heshid baan ku idhi, heedha aniga halkaa fadhiya iigu imow. War maxay tahay? War aawa wada dhaladku? Dadkan waa wada dhasha laleeyahay. War aawa wada dhaladku? War sariigtu meeda? Xaggee sariigtu ay aaday? War waxaan ibna aadan kaa celinaynin oo ummadu kaa celinaynin oo qof walba wuxuu ku leeyahay markii lala hadlo ciddeeda waa waalay oo yaa fayow. War yaa fayow? War Warsangeliyo, adinkuna maa waalataan? Adinkana hala idin yidhahdo waa waalan yihiine. Soomaaliya oo dhanaa idin garaabayso oo idin garab taagan. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, dahab waxaan leeyahay ama xoolo waxaan leeyahay inaan Jamaal la garab istaagaya Ilaahay igu ogyahay ee igu soo qorto oo imaada. Xaaraanya reer Xamarka, reer Xamarkiina, reer Xamarkiyaaba roon niikadooda iyo gambaradooda siday ulahaayeen banaanka Alloogayo baaye, miyaan hadli karaya? Madaxaasay xanuuna. Alloogayo baaye, dadka midka ugu xunbaa Soomaaliya ku habsada. Alloogayo baaye, waa maxay waxaan? War ma waxaad aragteen ummad dhan kuraasteedii, ummad dhan kuraasteedii oo inta duul ku habsada lagu leeyahay? Markaad tirahda shiiq aad uga dacwata aan lahayn, oo maxay oto nabadoon aad uga dacwata aan lahayn, oo markii la war ninkaan maad qabsataan, waxay ku leeyahay waa waalan yahay, miyaa lala hadli karaa? Helaba wax yar baa u dhan, wax yar uma dhimanee, wax yar uma dhimanee. Warsangeliyow, haddii subaxa saakaya kursigiina uu idin dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankiinaa la aaryaynaya, waa la gubaynaya, dabadaa lagu gubaynaya. Anaa caawa idiin sheegaya, dabadaa laydinka wada gubaynaya. Wallaahi uusan mid dambe ee social media ku jiran, uusan gabar dambe ama sheeko dambe dad cidi ka dhagaysanaysa aysan jiran. Xaaraan yahay isku timidoo luqaafada wada o waryaada wada odayaashiina garaaca, geeya buurta col colmiyay ahayd, geeya waryaada buuraha inta saartaan odayaasha soo garaaca. Kursiga wax doortaa la waaye, garaaca waryaada odayaasha. Caawa ka bilaaba inta oday Warsangeli ee gurigooda inta ugu daadataan, waryaada xirxira oo la taga, madaxana ka wada toogta ayagoo idiin wada jeeda. Wallahi weliga iyo Allah inaanu qof dhinin, laakiin inta oday Warsangeli ah jifaduu doona ha u dhashay, waryaa soo xirxira. Adinkiibaa waryaa laba u kala jaban oo laydin kala laaluushaya oo caloolihiina waaweyn waxsaa loogu guraya. Ma dharagtooyiyo ma dhargaani, najaasay oo isku yimid. Waryaada nimanka odayaashiina caawa soo xirxira, kursiga wax saxiixa la waayo. Berri subaxiina gantaalihiina ku dhardhaarta meesha doorashada meesha laga dhigayo ku magmaaga. Waryaada, waa maxay dariiqyada aad taagan tihiin? Waa maxay dariiqyada waryaada aad taagan tihiin? Xaaraaya isku timid. War shalay kiinii guddoomiyaha baarlamaanka ku jiraa, waryaa, barqacad la diray asagoo taa ka ooyay buu dirac inta gasta ku baxsada. Waryaa, wiilashiin iyo dhiiggii iyo uuskii uu yaallo baa waryaa ku kala guluusyada saa u xiri jiray. Cabdiweli Cali Gaasim iyo asaa guluusyada ugu xiray. Maxaa waryaa midka intooda ku duuflaalsan ee guluusyada dadka xira maalinba idiin keena? Maxaa idiin keena? Maxaa doqoma idinka dhiga waryaada? War wallaahi baydnan Daarood ahayn oo bilaahi inaynan harti laga sheegaya aydan ahayn. Xaaraanya ay wada jaqafyada meel inta isugu baxdaan, waryaada kursiga af muslim iyo afgaal afka keena. Uraagayahay aruurtay Warsan geli. Wallaahi oo bilaahi inayna gabadhiinu iyo wiilashiinu midna aysan guurgelayninin. War waa maxay? Waxaanu waa maxay? Odagaan labada naasoodoo kuwaygoo kalaa ka lushan xishoonaynan qashaafayninin, ummadda il iyo lahaan midna aan uga baqaynin. Walaacaad alla kugu tuurma ku idhaahdaa. Muxuu ahaa waxaanu? War ilaa doqon kugu habsada suukaaga kaco waa ibtilo. Waa doqon intii Puntland nin soo maraysay midkii ugu doqonsanaabaa saaka jooga. Mar ilmo Diyaanuu ku duulaya oo mar boqorkoodiiba ku duulaya. War halkaa usii jeesta, aan albaabka soo furay, halkaa sii daawada quruxda badan. Xaaraanya, halkaa quruxda badan la daawada. Mayla socotaan? War mayla socotaan? Caawa Ilaahay baan ku dhaartay, meel la iga saro xataa dhiig waalahaan weys. Meel la iga saro qofka bilow aadanka ah ee Ilaahay uu sameeyey. War walaalow, ordo iga taga daad tiraad inuu kaa tagaa fiican. Xataa ummaddan kursigooda uu ninkan ku nabay, maxaa wiilkan nimankan tusay? Wadaniyadda qarankaa laga urinaya. Haddaba caawa mid baan idiin sheegayaa, Soomaali weyne. Weligay iyo Allahay, wallaahi baan waraan sheega uusan igu soo noqonin. Caawana taariikhda meel iiga qora. Habartii dhuusa bif ka sii lahayd iyo odagii ismarjeeci lahaa. 5 sano Farmaajo markay u dhammaato, 6 sano markay Farmaajo u dhammaato, yaa shan kale 11 sano ma u taqaanaan uu dalka saacagaha dhulka ugu dhigo. Waxaa madaxweyne noqonaya waxaa ninkii nici lahaa iyo ninkii farxi lahaa. Buug iyo qalin hadda kahorna waa idi iri, qorto meel ku qorta waa idi iri. Ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa madaxweyne noqonaya. Yaa ra'iisul wasaare laga dhigayaa ma taqaanaa? Yaa laga dhigayaa ra'iisul wasaare?
Wiilka caawa aan warkiisa sheegayo oo jooga Puntland, Jamaal ninka la yidhaahdo, raysal wasaaraa laga dhigayaa indhihiinoo shanta ah. Hadday noqon weysaa idi iri ama ay dhici weysaa idi iri, war dambo anigu aan sheego, war dambo anigu aan sheego waa idinkaga baxaya. Sheeko dambe oo aan sheego weligiina iga koobinina. Wuhu, wuhu, wuhu. Mayla socotaa? 6 sano soo hadda ma dhammaanayso, 5 sano oo kaloo soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa joogaya. Jamaalna indhihiinoo shanta ah xildhibaan asagoo adinkaa indhihiina ku arkaysiin, ama ha la booda ama yaa la boodin. Maxaa soo haray? Maxaa soo haray? Madaxweynenimada 11 sano markuu Farmaajo uu fadhiyo, yaa adeer, ninka labaad ee ku xiga talada dalka qabanayana waa Fahad Yaasiin. Raysal wasaare ninka ka noqda Jamaal haddaad arki weysaana idi iri oo indhihiinoo shanta ah aad saari weysaynaa kuri, Alla ilaahay ayaadkada qabrigayga guba. Haddaan dhinto qabrigayga inta timaadaan gaas ku shida. Taasu taasiga dheh. Maxaa soo haray? Galmudug indhaqarshaa soo haray. Subaxa saakaya wuxuu yidhi ninkii.